Waa ahay Shabaab. Aa. Saa waay, waa jiraan. Waa dili, anaa dili. Aa. Aa.
28 jirkan safarka kaga soo galay Muqdisho gobolka Shabeellaha Hoose, laakiin ku dhashay Bakool, ma diidan eedda loo haystay ee ah dilka Allaha u naxariistay marxuumiinta kale ah Cali Cabdulle Maxamuud iyo Cabdulaahi Maxamed Hilowle. 13-kii Nofembar sanadkii hore iyo 12-kii Oktoobar isla sanadkaas ayay ku kala dileen laba marxuum Wadajir iyo Dharkeenley, laakiin ciidamada amniga ayaa ku guuleystay inay midna dhaawacaan, kan kalena ay qabtaan isagoo badqaba. Markhaatiyaal goobjoog u ahaa dhacdadan ayaa mid mid loo weydiiyey marag furkooda. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa halkan kusoo bandhiga cadeymo ay ka mid yihiin bistooladihii lagu geystay dilka, qiraalka eedeysanayaasha iyo baarihii kiiska. Cabdulle Axmed Muude ayaa isaga iska dafiray eedda loo jeediyey, waxaase loo dhaawacay dil ugu geystay Allaha u naxariistee Cali Cabdulle Maxamed.
Xabadihii kadib aniga waa cararay, cayaal badan anana waa isla cararin. Aniga magaalada ma aqoonina, meel oo maxaa la beerar badan ku toos meeshaan orod ku gooyey. Anigoo cararaya dhowr xabad ay u dhacday. Midii igu darreed dhabarka iga dhac, caloosha iga dhex fadhiisatay, tii amiir ay ugu dambaysay.
Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda la wadaagay in labada eedeysane aysan u baahnayn cadeymo dheeri ah oo ay weli ku taagan yihiin fikirkii takfiirinta dadka iyo dilkooda.
Iyo calaamaadka islaamka ka yeerayo dadka la joogay salaada Ilaahay tukanayo ilaa hadda dhahaya waxaan ka aaminsanahay inay yihiin mataqaanaa gaalo. Waa qof aan gaalka uu sheegayo qofku ku tilmaamayo iyo islaamka midnaba aanan sharixi karin oo wax mataqaanaa tusaale aan ka bixi karin. Waa qof sheegay Qur-aanka inuu laba jusoo keliya ka soo bartay, ee uguna dambaysay waagii dugsiga uu ka cararayo carruurta ahaa. Yacni meel diin lagu hayo iyo meel diin looga sheekaynayo aana arag maalintaa ilaa hadda inta ka dhexle. Kaliya waxaa loo sheegay, la baray, qofkan ku dhahno waa gaal, waa dile, dil waa dile, waa intaa oo kaliya. Waa qof caqliga ku jiro iyo xigmadda ku jirtaahay ee intaa tusisay. Iska daaya inuu gaal ka sheekeeye, islaamnimada isaga uu sheeganayo, midda isaga uu sheeganayo islaamnimada haddii la weydiiyo arkaanta iyo shuruudda ay ku dhisan tahay, waa qof aan hal haba xitaa ka sheegi karin oon ka garanayn.
Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey ayaa maxkamadda weydiistay.
Sharafka leh, waxay dhegaysatay markhaatiyaalkii la hor keenay oo si buuxda ugu caddeeyey qaabkii ay wax u dileen iyo falalkii ay dembiyadaha siday u galeen. Waxay dhegaysatay qiraalkii eedaysanayaasha garsoorka hortiisa ay ka qireen oo la akhriyey. Waxaan hor keennay caddaymihii marag muujinta ahaa oo ay ku jirto bastooladii ay wax ku dileen marxuumka uu ku dilay eedaysanaha koowaad, marxuumiinta uu ku dilay. Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa, mar haddii ay caddaatay in eedaysanayaashu ay dembigii ay qirteen, markhaatiyaalkuna si buuxda ay ugu caddeeyeen, maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka Qur'aanka iyo xadiisyada, axaadiista aan ku soo eedaynay iyo qodobada aan ku soo eedaynay, in lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogashaa, si loo dhadhansiiyo cawaaqib xumada ay ka dhaxleen dilka ay bani aadamka macno darrada u dilayaan, kuwa kale ee khadka ku soo jiraana ay ugu tusaale qaataan cawaaqib xumada ay ka dhaxli karaan. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Abukaati Ismaaciil Yuusuf Xalana ayaa maxkamadda ka codsaday in la hubiya caafimaad qabka eedeysanayaasha uu shaki geliyey.
Marka maxaan soo jeedinaynaa, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, in eedeysanaha koowaad loo fiiriyo qodobka 51aad dhammaystir la'aan maskaxeed, lianna qof si buuxda inta u yimaada dhahaayo waxaasaan ahay, waxaasaan ahay, oo haddana loo haysto eed inuusan jirinaan aaminsannahay, laakiin isaga fikirkiisii uu noqday. Haddii ay jirtana maxkamadda ayadaa nooga aqoon roon. Eedeysanaha labaad maadaama uusanba gelin sida uu sheegtay uu qirtay, maxkamadda waxaan codsanaynaa inay noo fiiriso qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, uusan dembi lahayn, beriina yahay. Go'aanka maxkamadda iska leh. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuuti, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysanayaal Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulle Axmed Muudey intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.